Baarlamaankeenu baarlamaan fadhida buu noqday oo aad iyo aad u liita. Waxa weeye maalintii dhoweyd kalfadhigii dhammays dhamaa hal xeer bay gudbiyeen, meelay ku cararayaan lama yaqaan. Nimankaasi miisaaniyadda ay qaataan ma malay karaysid. Ninka quri iyaga ahi wuxuu la miisaaniyad yahay 30 askari buu ka mishaar badan yahay. Arrintu cabtoy cabtoy maaha, idinka saari mayso. Cabtoy cabtoy baa halkan la eriyado, way dhammaadeenoo waa la eriyey. Magaalada Laascaanood baa sidii loo hoosaasinayay Somaliland faraha ay kaga baxday. Miliq miliqdaa looma baahna. Way soo tashadeen nimankan ku duulaanka ahi, way wadaan hub iyo lacagba way ururiyeen, diyaar bay u yihiin magaalada inay gubaan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladii dhowaan ka dhacday magaalada Ceerigaabi ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay arrintani hoos u eegto oo si rasmiya wax looga qabto. Dhanka kale, gudoomiyaha urur siyaasadeed Rajo Cabdilaahi Dahab ayaa waxa uu ka hadlay duufaano la sheegay inay kusoo wajahan yihiin Soomaalida, si gaara Somaliland, waxaana ugu baaqay shacabka iyo xukuumadda in laga diyaar garoobo duufaantaasi la rajaynayo inay ku soo food leedahay Somaliland.
Shirkeygan jaraa'id maanta waxaan ugu talagalay saddex qodob oo gaagaaban. Saddexdaa qodob inaan isul taago. Qodob waxa weeye baqdin badan oo runtii Ilaahay naga hayee laga baqayo dabaylaha iyo roobabka waaweyn ee soo socda 30-kan saacadood inagu soo beegan. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu inan dhaafiyo oo dalkeenna aan dhibaato hadduu dhibaatooyin qabaayo aan Ilaahay ugu sii darin, taana ayaan Ilahay ka baryayaa. Halkan baaqan ka jeedinaya waxa weeye arrinkaa isaga ah aad iyo aad baa looga hadlay. Waa arrin culus, dabeelaha iyo roobkaa wada socday culus. Waxa weeye Ilaahay naga hayee daqiiqada gudahood ayuu ku bedelayaa wax walba. Marka in la digtoonaado oo maalmaha ama maalintaa la filayo in dadku ay digtoonaadaan oo meelaha biyomarinada ah, mataqaanaa jeexjeexyada halkay biyuhu ku ururaan, meelaha godan intaba layska ilaaliyo oo laga fogaado, guryaha jilicsan, waxaasoo Ilaah baa dadka ilaaliya in laga warhayo. Ciidanka noocuu ku yahayba ammaanka oo qolada dabdamiska ee kheerka badan ay ugu horeeyaan, iyaguna in ay heegan ay galaan. Waayo waxaan baaqan u dirayaa hay-ad baynu leenahay musiibooyinka qaabilsan oo iyada loogu talagalo waxaan o kale inay ka shaqayso. Nasiib darro hal erey kamuu soo bixin ilaa bishaa dhow dhow ee dunida laga digayey dabeelaha inagu soo socda. Dabeelahana waa dabeelo la garanaya xawaaraha ay ku socdaan, intay saacaddiiba jarayaan, halka ay marayaan, siday u socdaan, wax qarsoon maaha. Hay-addan markaa qaabilsan ee iyadu budget kale miisaaniyadda leh ee aan erey ka odhan waa waxyaalahan la yaabay bay ka mid tahay. Marka waxaynu u baahan nahay dadkeenu inuu digtoonaado. Arrintaas waa arrin culus oo inagu soo socota. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan u baxay arrinta baarlamanka. Baarlamankeennu baarlaman fadhida buu noqday oo aad iyo aad u liita. Waxa weeye maalintii dhoweyd kalfadhigii dhammays dhamaa hal xeer bay gudbiyeen, iyagoo xeerkii weynaa ee miisaanka lahaa ee taariikhiga ahaa uu u yaallo, xeerkii militariga ciidamada uu u yaallo, ayay baarlamankii intay markii hore iscanaanteen oo yidhahdeen war aynu furro, ayay haddana dib ka heshiiyeen oo xidheen. Meelay ku cararayaan lama yaqaan. Nimankaasi miisaaniyadda ay qaataan ma malay karaysid. Ninka quri iyaga ahi wuxuu la miisaaniyad yahay 30 askari buu ka mishaar badan yahay. 30 askari intay qaataan ayuu ka mishaar badan yahay. Habeen inay meeshaa ku dib jiraan ma ogola. Shaqo adag oo la yaqaana inay qabtaan ma ogola. Xeerarkan ay soo saaraan waa wada week. Iminka dib markaad u eegto intay furaayeen iyo xeerarka dalka ay u qabteen, ma xeer ay hay-adi wadato iyo si gaara dana gaara laga wado mooyaane, xeer ay culus oo ummaddan ay u qabteen waxaanu garanaynaa xeerkan doorashooyinka ay maalintii dhaweyd sameeyeen. Xeerkaas doorashooyinka maalintii dhaweyd si wanaagsan wanaagsan bay uga shaqeeyeen. Guddigii ka shaqeeyeyna waan ku ammaanaya, yacni dhabar adeeg bay muujiyeen. Shaqada loo baahan yahay waa taasoo kale, shaqo ummadda dalka iyo dadka anfacaysaa loo baahan yahay. Waxa weeye xeerkaas wuxuu ina tusayaa in dalkan xeerarkiisa aan laga shaqayn jirin, in golahaasi marka horena uu fadhiida haddana uu fadhiid yahay, oo iminka maanta wuxuu ugu sii liitaa shaqadii la rabay inay qabtaane tooska ahayd waxaa ka mashquuliyey waxyaalo yaryaroo ah buuq iyo attention doon iyo inay ku mashquulaan dadka inay indhahooda kamarada kusoo jeediyaan. War shaqada loo diray shaqada maaha. Xildhibaan baa la yidhaahdaa, wuxuu ka shaqeeyaa waa xeer.
Xeer buu ka shaqeeyaa, isagu lafaguraa baahida dadku eegaa, waxa noloshooda ku habboon buu sameeyaa. Hawshiisu waa concrete, waa halka dalkan uu ka dhintay wey. Dalkan isla xisaabtankii baa ka maqan. Yaa dadka la xisaabtamaya? Waa waxa weeye waa golaha weye. Golahaasi la xisaabtan ma hayo, waxba ma hayo. Waxa ina haysto oo dhan qaylu ku dhameeya. Haddii ixtiraam iyo mas'uuliyad ay muujinayaan hay'addaha dalka waxa ugu sarreeya madaxweynaha, way u yeedhi karaan, cid walba u yeedhi karaan. Ee mar haddaanay iyaguba haybadii lahayn, oo iyaguba aanay soo xaadirayn, oo iyaguba aanay is ogolayn, oo iyaguba ay qaylo iyo buuq iyo cay ugu hayaan, dee yaa dhegaysanaya? Dalkani halka uu ka dilaacay waa halkaa wey. Programka SSC yaa xeerka marin lahaa? Maanta ma ilaa Xamar bay socon lahayd? Inay soo saaraan bay ahayd oo dalka ka soo saaraan xeer ay ku caddaynayaan mowqifka Somaliland SC ay ka taagan tahay, inay urur xaaraana tahay inay soo caddeeyaan bay ahayd, xeer inay ka soo saaraan bay ahayd. Xaggee kaga soo saareen? May samayn. Shaqooyinkooda ma yaqaanaan, diyaarna uma aha. Waxaan qabaa annaga urur ahaan arrinkaa waan isul taagaynaa, hadallo badanna waan ka jeedin doonaa, miisaaniyaddooda, qorshahooda, siyaasadooda iyo wax looga fadhiyaba. Qodobka saddexaad waxa weeye ee aan u baxay waa arrinta Ceerigaabo ka soo cusboonaatay. Arrintan Ceerigaabo runtii miliq miliq fara badan baa nooga muuqata. Arrintan waanu dhegeysanayey guddigii badhasaabkii iyo ammaanka qoladii qaabilsanayd ee ka hadlayay arrinta. Arrintu cabtoy cabtoy maaha, idinka saari mayso. Cabtoy cabtoy baa halkan la eriyado, way dhammaadeenoo waa la eriyey. Arrintu saa maaha. Arrinkan waa arrin ka fog. Dadkan ayaa loo hoosaasinin. Magaalada Laascaanood baa sidii loo hoosaasinayay Somaliland faraha ay kaga baxday. Miliq miliqdaa looma baahna. Meeshaa shaqo adag baa taalla. Way soo tashadeen nimankan ku duulaanka ahi, way wadaan hub iyo lacagba way ururiyeen, diyaar bay u yihiin magaalada inay gubaan, ama soo jeeda ama sii jeesta. Dadka deegaankan wataa inay ogaadaan meeshan nabadgelyadeedu baryo maaha. Dad baa ku dhintay, nabadgelyadeeda qasab baa lagu keenay marka horeba, haddana sidaasay ku joogaysa. Qarankana hoosaasin baa nafta ka jartay, in la hoosaasiye maaha.
Cidda gubaysa waayo, guddoomiye?
Waxa weeye SSC dan iyo intan is urursanaysa, dagaalada wadda, rabshada wadda leh, khamri baanu cabnay, waxbaanu cabnay, waxaa leh waxba kama jiraan. Waxa weeye waa dad nidaamsan oo ciidana oo rasaastoodii wata oo hubkoodii wata oo taakuleyntoodii wata. Waa inay ogaadaan dadku taa, waa inay ku talagalaan. Berita markay ka qarxda magaalada, dee waxa weye waa dhibaato. Dee magaalo ay wax yeeli karaan ma jirto, laakiin ceeb iyo dhegxumo waxaa ugu filan magaalada ay dhex joogaan in dagaal ka dhaco. Intaan waxaa ka dhicin, guri guri waa in loo baadhaa, guri walba waa in la baadhaa, waa in la ogaadaa waxa jira, waa in magaalada la ilaaliyaa, waxa soo gelayna la difaacaa oo aan loo ogolaan magaalada iska furan ma jirto. Magaalada waxa soo galay waa in la ilaaliyaa. Laascaanood baa la furay oo la ogolaaday wax walba inay soo galaan, dabeedna waxaa lagu soo dhammaystiray hub iyo ciidan iyo rag baa lagu soo dhammaystiray. Taa ka dhacday baa ka dhacday, loo dulqaadan maayo. Haddaynaan maanta ka hadlin, berrita marka dhacday maynu ka hadalnaa. Marka waa in mas'uuliyaddaana la qaataa. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Ilaahayna dhibaataha naga hayo, roobka iyo dabeelahan Ilaahay naga hayo, baarlamankeenana Ilaahay waddada ha tuso xaqa ah. Xeerkaa ay celiyeen ee maanta ay ahayd in dhammaystiraan kaa ciidamadu ahaa waa xeerkii ugu caqiibada badnaa ee la samayn lahaa wey. Waxa weeye xeerarka muhiimka ee lafdhabarka ah waa inay eegaan oo baarlamankan ay kaga shaqeeyaan. Arrintan Ceeri Gaabana waxa weeye waa gobolkii awowayaasha, waa gobolkii nabadda. Dadkaa wada degan waa dad walaala ah, waa dad is ah, waa dad heshiis ah, waa dad markii horena shaydaan, markii dambena heshiiyey. Heshiiskaasaa yaalla. Maanta qoriyo qoriyeyn uma baahna. Kuwan waxaan wada ee siyaasadda wada, ee rabshada wada, ee meelaha ka soo wada, ee qabyaaladu qaadatay balaayada ah, Ilaahay haynaga hayo. Laakiin dadka deegaanka ahi waa inay ogaadaan duruufahan ay ku nool yihiin inaanay marnaba u wanaagsaneyn inay rabshada ka dhacdo. Markaa shaydaanka la iska naaro, meeshaana wada jir iyo wanaag iyo midnimaha loogu noolaado. Waxa weye maanta gawaari baa la qabtay, xalay gawaari baa la qabtay rasaasida. Waa munadam, waa ciidan wax habaysan weeye. Arrintan dhawaaqan ah qaar baa khamri cabayoo la eryaday maaha. Maalintii dhoweydna, habeenkii dhoweydna, dadweynaha isdifaacay, booliisku shaqo badan may qaban.